Kulanti wacan oo wanaagsanad lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Sahal Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana caawa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyay dagaalada ka socda gobolka Gedo. Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Jubbaland oo si toosa uga furmay maanta magaalada Kismaayo. Xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID ayaa diiday iscasilaada Xasan Yuusuf Ducaale oo ka mid ahaa komishinka doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta muwaadin Soomaaliyeed oo gurigiisa laga haystay muddo badan ku wareejiyey. Baarlamaanka Somaliland oo laalay xeerka koontada internetka ee fiber optiga loo yaqaan. Qodobada caalamka kuwooda ugu doorkaroon aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a dhaxal sugaha Sacuudiga oo qaaday tallaabo uu awoodiisa ku muujinayo. Dalka Turkiga oo ka hor istaagay muhaajiriinta isaga tallaabaya waddanka Turkiga iyo Giriiga inay ka galaan dhinaca badda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay xubintii ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jiro warka telefishinka Sahal Cable TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso.